Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan sameynaa video cusub. Waxaan sameynaa video aada muhiima ayaynu duubi doonaa insha Allah. Videogaas wax kale maaha, wuxuu ku saabsan yahay daily candle formationka ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Akhriska qaabkaad u akhrin doonto, muhiimadda uu leeyahay, new structurekiisu qaabku samaysmo oo ah open, high, low iyo close. Marna uu sameysanayo inta cagsigeeda oo uu sameysanayo open, low, high iyo close. Inta uu sameysanayo labada uu kala sameysanayo iyo micnaha ku guuduugan, qaabka ugu trade gareyn doonto iyo waxyaabahaas oo dhan baynu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, koobkaa shaxa soo dhaweyso. Let's deep dive in. Way saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaa marka koobaad, waa maxay open, high, low, close amba daily formation waa maxay? Okay, daily candle formation waxa weeyaan waa macluumaadka ku jira candleka dailyga. Candlekan dailyga halkan yaala waa macluumaadka ku jira. Okay, candlekan dailyga halkan iska yaala, kan macluumaadka ku jira weeyaan. Saad u akhriyaysaa maalintan maalinta maxay kaga duwanaanaysaa, maalintan maalinta maxay kaga duwanaanaysaa, waa maxay farqiga u dhexeeya bearishkan inta laga iyo kan kale? Waxyaabahaas oo dhan waxaad ku ogaanaysaa waa maxay? Waa candleka dailyga informationkiisa weeyaan iyo guud ahaan candlesku qaabka u samaysmaan. Labadaas baynu ayaan isku dari doonaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa horta samayska candleka. Candleka amba 1 minute ha ahaato, amba 4 hour ha ahaado, amba daily ha ahaado, amba weekly ha ahaado, amba monthly ha ahaado, siduu u samaysmaa saasaan isweydiinaa. Way so markaa waxaan soo qaadanaa labada scenario ee markasta caanka ah ee candle dhammaystiran baan kasoo qaadanaa. Candleka markuu bearish yahay muxuu samaystaa? Marka koobaad highgiisuu samaystaa, oo micnaha waa waxa weeyaan openkuu samaystaa marka koobaad, oo ah halkii candleku ka furmay. Markuu halkaa ka furmo suuqa muxuu sameynayaa? Wuxuu samaysan doonaa highgiisa, waa halkii ugu sarreysay uu candleku gaadhay. Kadibna wuxuu sameysanaya, waxaa ku xigi doonta close, low baa ku xigta. Lowgaana maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona close, waa halkii uu candleka ku dhammaaday. Markaa candlekan whatever wuxuu noqon karaa 1 minute, 15 minute buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa 1 hour buu noqon karaa, 4 hour buu noqon karaa, daily buu noqon karaa. Laakiin markasta waxaa ogaataa macluumaadka kala sidayaan ayaa miisaan weyn. Markastuu high time frameka uu ka sareeyo aad joogtidna, candlekaasi macluumaadku sidaya way ka weynaanaysaa. Waayo halka candle ee dailygayi waa imse candle 4 hour? Waa lix candle oo 4 hour, so lix candle oo 4 hour weeyaan. Halkan candle dailyga wuxuu leegyahay lix candle oo 4 hour ah. Okay, 4 hourkana muxuu leegyahay? 4 hourkana wuxuu leegyahay afar candle, afar candle oo 1 hour. So saasoo soconay 15 minute. 1 hourkana wuxuu leegyahay, 1 hourkana wuxuu leegyahay 15 minute, waa hal candle oo lagu dhuftay 15 minutes, afar candle oo lagu dhuftay, yes, waa afar candle oo lagu dhuftay 15 minutes. Saasoo soconaya. Markaa dhammaantood is turjumayaan. So markaa dailyga haddaad doonayso waa maxay? Waa isugeynta intan, ma fahantay? Oo noqonaysaa isugeynta intan oo noqonaysa 24 candle ayuu leekaanaya candlekii 1 hourka ah. 24 haddaad afar ku dhufana maxaa, afar ku dhuftana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxay inta 15 minutes ee candle ah ee uu ka koobnaanayo maalinimadaada ay ka kooban tahay. So markaa waana saa u ogaataynay qaabka u samaysmaan. Way marka intan waa informationka candleka markuu samaysmayo, candleka sellka ama bearishka. Iminkana ay eegno candleka bullishka. Okay, candleka bullishka informationkiisuna waa qaabka waxa weeyaan waa high iyo wuxuu samaysanaya kalo. Marka koowaad wuxuu samaysanaya halkan buu kasoo bilaabmayaa, open buu samaysan doonaa, waa halkan uu ka bilaabmay suuqu. Waxaa ku xigi doonaa low, waxaa ku xigi doonaa high, waa halkii ugu sarreysay isku gaadhay. Kadibna maxaa kugu xigi doonaa? Waa close. Waxa weeyaan waa close, waa halkii uu ku xidhmay suuq. Markuu halkan sare u gaadhay, halkii uu ku xidhmay weeyaan closekiisuna, halkii uu ku xidhmay ayay noqonaysaa.
So marka intanoo haddaynu isla eegno chart ah, waa kan. Suuqan markuu bearish yahay qaabkan weeyaan, markuu bullish yahay waa qaabkan, markuu bearish yahayna waa halkan. So markaa suuqa muxuu sameysanayaa? Openkiis waa halkan. Muxuu gelayaa? Accumulation buu geli doonaa. Markuu accumulation galo, suuqa muxuu samayn doonaa? Manipulation uu qaado. Manipulationkaas muxuu ku noqon doonaa? Wuxuu ku noqon doonaa low of the day, meesha ugu hooseysa suuqu sameeyay. Kadibna suuqa wuu ka kacayaa ilaa uu samaysto xilliga New York dhamaadkiisa oo samaysto highga. Kadibna waxa weeyaan dhamaadkiisana wuxuu sii samayn doonaa closeka, xaggii uu suuqu ku xidhmi lahaa buu samaysanaya, xaggii uu suuqu ku xidhmi. Marka waa classic buy candle, maalinta caadiga classic ee candle waxa weeyaan. Marka amba candle kasta oo waxa weeyaan qaabkan oo kale oo 15 minute ah, waxa weeyaan 1 minutekiisa haddaad u tagto, qaabkan oo kale aad arkaysaa, qaabkan oo kale ayaad ku arkaysaa. Marka waa qaab kastoo ay candleadu ku samaysmaan weeyaan. Si keliya aad u aragto waa inaad hoos u dhadhacdaa. So hadduu kani daily candle yahay, waxaanu si qurux badan structurekan uga arki karnaa maxay? Marka 15 minute ka tagno, 15 minute haddaad doonayso inaad ka aragtana, waxay noqonaysaa inaad 3 minute ka tagto, fahantay? Amba 1 minute oo kale tagto si aad u aragto candleka 15 minute qaabka uu samaystay. Way intana waa cagsigeeda, waa sell candleka amba waa bearish candleka. Markuu samaysan, markuu buuxo, aanu hayn, aanu liquidity grab samayn, full candle yahay, muxuu samaysanayaa? Accumulation buu open ku samaysanayaa, liquidity baa la qaadayaa, waxaa la qaadaya kadib suuqa inta dambe distribution baa la geenaya ilaa low of the day la sameeyo amba low of the candle la sameeyo. Marka dambena candleka muxuu sii yeelan doonaa? Wuxuu yeelan doonaa close buu yeelan doonaa, close buu yeelan doonaa. Right, haddaba saynu ugu dabaqi karnaa candleska? Tusaale ahaan dailyga oo kale, maadaama imka intan aan isla ognahay, waxaan doonaynaa marka soo qaadba candlekan maalnimadii soo dhacay, loo yaqaano maalintii Jimcaha soo dhacay, sabtito maxay ahayd? Ya, maalintii Arbacada soo dhacay, candleka Arbacada soo dhacay wuxuu samaystay waa maxay? Xaggan buu ka furmay horta, halkaas ka furmay. Muxuu samaystay? High of the candle buu samaystay. Kadibna halkan hoosuu gaadhay. Halkaa hoose markuu gaadhay muxuu samaystay? Halkaa hoose furso. Halkaa hoose muxuu ku samaystay? Wuxuu ku samaystay low of the candle, low of the candle buu ku samaystay. Markuu intan ku samaystay, muxuu dib ugu noqday? Close buu ku sameeyey, close buu ku sameeyey. So haddaynu 15 minute tagno si aynu u aragtino structureka, waa kan. Muxuu samaystay suuqu? Areadan buu ka bilaabmay, structurekan buu ka bilaabmay. Kadibna hal mar muxuu sameeyey? Manipulation buu qaaday to the top, halkaas sare ayuu tegey, wuu kusoo noqday, rebalance buu sameeyey, distribution buu sameeyey ilaa uu sameysanayay low of the day, maalmada hoosteedii buu sameysanayay. Kadibna suuqu dib buu u xidhmay, halkaas buu closeka ka samaystay. Marka halkaas buu close ka samaystay. Way candleka dailygana amba weeklyga markaad tagtana, saad usii akhrisanaysaa? Waxaad u akhrisanaysaa inaad isku geyso maalmahaaga, shanta cisho waa inaad isku geysataa. So markaa candlekan oo kale muxuu sameeyey? Halkaas ka furmay, high buu samaystay, kadibna muxuu samaystay? Low buu samaystay. Lowga markuu samaystay, suuqa muxuu dib ugu noqday? Close buu dib ugu noqday. So markaa intani waa maxay? Intan kasoo xaggaa kasoo qaad ilaa halkaas waa 100, waa 200 oo pip lacag ku dhow. Suuqu muxuu sameynayay? Close buu sameynayay, waa xidhitaankii buu sameysanayay. Laakiin marka la eego wuxuu samaystay waa maxay? Horuu u samaystay daily amba wax weeyaan candle lowga hore u samaystay, hore u samaystay candleka lowgiisa. Haddaba waxaan u baahanahay sida daily u akhridana inaad fahantid intan, inaad fahantid daily candleka laftigiisu waxa weeyaan, weekly candleka laftigiisu waxa weeyaan, waxa uu la dhaqmaysaa sida 15 minuteska, 1 hourka, dailyga aynu la dhaqmayno kale aynu la dhaqmayna. Okay, haddaba markaad hadashato weekly bullish candle sidan oo kale, weekan oo kale, weekan oo kale, weekan oo kale, markaad haysto bullish candle weekly ah, kan oo kale oo buuxa oo dhammaystiran, waayo candles labay kala baxaan, midna waa full candle, midna waa waxa weeyaan waa liquidity grab. So kaasi waa maxay? Waa liquidity grab candle weeyaan, waa candle liquidity soo qaado, soo qaado.
Markaa micnuhu ka turjumaya, micnahu ka turjumayaana waa maxay? Xidhitaanka halkan suuqa la keenay waxay ka turjumaysaa in suuqa liquidity sare uu soo clean gareeyey, haddana loo socda in liquidityyadan hoose bishii August oo dhan samaysmayey in lasoo ururiyo. Laakiin hadduu full ku xidhmi lahaa, scenario kale ay noqon lahayd, waana kan aynu imika aynu eegayno. So markaa kan dhammaantood structureyadan suuqa waxa weeyaan qaabkan bay u samaysmaan marka weeklyga la joogo, qaabkan baad micnaha aad ka helaysaa. Waay, waxaan isla ognay candleku inuu meel ka bilaabmo bullishka, low uu samaysto, high uu samaysto, closena uu samaysto. So marka maxaynu kala akhrisanaa? Tusaale ahaan, suuqu maalintuu furmay maxay noqonaysaa? Waa Isniin. Muxuu samaystay suuqu? Wuxuu samaystay waxa loo yaqaano, suuqu wuxuu samaystay openkiisii. Openkii ayuu maalinta Isniinta samaystay. Salaasadii maxaa dhacay? Salaasada waxaa dhacay inuu suuqu samaystay lowga, meeshii ugu hooseysay candlekaas uu gaadho uu samaystay. Waayo, maalintii ku xigtay suuqu muxuu samaystay? Wuxuu samaystay oo salaasada ahayd lowgii buu samaystay. Intii ka dambeysay Arbaca iyo Khamiista muxuu samaysanay suuqu? Wuxuu samaysanayay high of the day. Jimcihiina muxuu sameeyey? Close buu sameeyey, amba weekly candle close buu sameeyey. Waa halka suuqu ku xidhmay, inkastoo Jimcihii labadaba uu samaystay oo isugeynta labadaaba uu samaystay. Marka maantaasoo kale maxaanu akhriyaynaa markaynu joogno weekly profileka? Waxaan odhanaynaa maalintaas Salaasadu waxay samaysay low of the week, maalintii ugu horreysay waxay samaysay. Jimcuhuna muxuu soo sameeyey? Wuxuu soo sameeyey candle ayuu soo close buu sameeyey. Wixii ka hooseeyeyna amba maalinta expansion continuation ku dhacayna waa maxay? Waa maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista. Maalinta Salaasada maxaa dhacay? Iyadu waxay ahayd manipulation day bay ahayd, just maalin loogu talagalay in suuqa la manipulate gareeyo ayay ahayd. Markaa imika haddaad u fiirsato lacagtan, haddaad u fiirsato imika, okay, lacagtan haddaad u fiirsato euro USD weekii dhaweyd oo kale, then dailygana tagno. Marka shantii candle ugu dambeeyey baan raadinaynaa. Way maalintii Isniinta suuqa open buu ku samaystay. Muxuu samaystay markiiba? Wuxuu sameeyey inuu Arbacadii samaystay low, high of the week inuu samaystay Arbacadii. Haddana suuqa muxuu soo dhacay? Wuxuu soo dhacay in uu target garaysto low of the week buu socday oo halkan ah. Markaa suuqu gaari kari waayey, uu gaari kari waayey low of the week ka samaysto. That's why markaa aynu helnay candle bullish ah, laakiin very very daciifa, waayo waxaa halkaas saraa la tegay, dibba lagu soo noqday. Micnaha sharaxaadda haddaad raadinaysana, waxaad tegaysaa un time frameka ka hooseeya, best time frameka ka hooseeya baad tegaysaa. Okay, waxaan rajeynaya in isla garanay iminka akhriska si aad loo akhriya, hadday weekly tahay, hadday daily tahay saa loo akhriyaa, hadday tahay 4 hours ee loo akhriya. Marka iminkana bal isla eegno lower time frameka saad ugu akhriyi kartaa. Same scenario, candle-kan ayaynu calaamadsanaynaa. Marka candle-kan waxaan arkaynaa halkaa open ka samaystay, higher uu samaystay, waa candlekii Jimcihii ugu dambeeyey. Kadibna suuqu si deg deg ah uu samaystay low of the day, kadibna dib loo celiyey oo uu samaystay close. Marka hadda 15 minutes ka tagto, 4 hourka haddaad tagto, keliya waa afar candle. Wax informationa kuu sheegi maayo maaragta, waa afar candle keliya. So marka waxaa u baahantay time frame ka hooseeya oo micno kusii sameynaya. Waxaa kasta waxa weye suuqu inuu samaystay openkii waa halkan. Suuqu muxuu sameeyey? Manipulation buu ku jiray, kadibna muxuu samaystay? High of the day buu samaystay, wuu soo dhacay. Kadibna suuqu muxuu target garaystay? Wuxuu target garaystay all the way ilaa uu gaadhay low of the day buu noo sameeyey oo halkan ah. Markuu halkaas suuqu joogay, maxaa dib loo celiyey? Waxaa dib loo celiyey inuu samaysto close. Marka inta dambe maxay noqonaysaa? Inta dambe waxay noo noqonaysaa closing, laakiin distribution saxdahay structure-kan weeyaan. Waad aragtaa inuu suuqu soo dhacay, xilliganna uu sameeyey manipulationka oo isla dee waxa weeyaan xilligii ahaa Asianka ahaa. Kadibna Londonkii looma baahanba in liquidity dib loo qaado, waayo intan baa ku filnayd in high of the day la sameeyo.
High of the day in suuqa la sameeyo. So marka openkii iyo high of the day way kala sareeyaan. Londonki muxuu ku qasbanaaday? Wuxuu ku qasbanaaday inuu soo dhaco, uu continuation iyo expansion inoo kala sameeyaan iyada iyo New Yorkba. Horta qaabka u dhaqmeen haddaynu tagno structurekan kale waa la mid. Openku halkan uu ka dhacay, halkaasuu suuqa ka furmay. Inta sare waa maxay? Inta sare waa high of the day. Suuq muxuu samaystay? Low of the day buu sameeyey. Kadibna suuq muxuu dib ugu noqday? Structureka buu dib noqday ilaa halkan ay noqotay, ilaa halkan ay noqotay close. Marka halkaas suuqu ku xidhmay, halkaas buu suuqu ku xidhmay. Marka candlekaas muxuu ka koobnaanayaa? Open, high, low iyo close. Okay, maalinta kale waa lamid, waa inaga hore u sheegnay. Okay, maalintan oo kale suuq muxuu samaystay? Wuxuu samaystay open keliya, open keliya. Daily candle dib bay ugu noqonaa si uu u eegaya candlekaas. Open keliya samaystay, highna uu samaystay oo halkan saraa. Inta yarna waxay ahayd wax yar oo close ah. So marka aynu eegno 16-kii September suuq candlekaas, suuq, you see candlekaas candle buuxa ayuu ahaa. Marka chance muu siin in loo sameeyo low of the day, la sameeyo low of the day in la sameeyo chance muu siin. Okay, maalmahaasoo kale saad u kala garanaysaa waxyaabahaasoo dhan wax ku sheegaya intan imika soo socota ku sheegi doona. Way haddaba kan kale aynu tagno ee isaguna samaystay 15-kii September, 12-kii September. Way kana muxuu samaystay? Wuxuu samaystay open, high buu sameeyey, high buu sameeyey. Highga markuu sameeyey lowgaas ayuu sameeyey haddana. Way haddaba candlekaasi sideed ku ogaanaysaa inuu maalinimada bullish uu ku dhammaaday iyo inuu bearish ku dhammaaday adoo 15 minutes keliya jooga? Sidaad ku ogaanaysaa? Bal qof kastaaba intuu videoga qabto su-aashaa ka fikiro. Sideed ku ogaan karaysaa in adoo 15 minutes keliya jooga aad ka ogaato structureka maalinimada muxuu ku dhammaaday, ma bullish buu ku dhammaaday mise bearish buu ku dhammaaday? Hadda structurekan clear maa fahantay? Waad arkaysaa, fahantay, uu iska soo noqday. Laakiin sidaad ku kala ogaan kartaa simple, waxaad ku kala ogaan kartaa openkii aaway, xaggu suuqu ka furay waa kaasamaha, miyuu ka sareeya mise wuu ka hooseeya? That's all. Intaad ku ogaan kartaa waa intaas, intaad ku ogaan kartaa waa intaa. Markaa structure ahaan waxaa laga yaabaa inaad meelaha liquidity ka raadinayso, doonayso in suuqu soo dhaco, laakiin natiijada waxa ku siinaya waa maxay? Waa openkaaga saa loola dhaqmay, saa loola dhaqmay openkaaga weeyaan. So markaa candlekan halkan buu ka furmay, highga ugu sareeyay uu samaystay, low uu samaystay, closekiisuna halkaas sar u ahaa. Marka closekiisa iyo openkiisa keebaa sareeya? Closekiisaa sareeya suuqa oo structurekan uu gaadhay. Way kana wada arkaysaa same scenario. Low of the day buu xaggan ku samaystay, halkana high of the day buu ku samaystay, closekiisa iyo highgana way isku dhawaayeen. Intana waa iska maxay? Intana waa openki weeyaan, waa openki weeyaan, waa same, waa same. Mid kalena oo kuu sheegaya, maalin kasta ma garanaysaa, haddii suuqu low of the day uu inta ugu badan London sameeyo, xilliga London uu sameeyo suuqu amba xilliga New York uu sameeyo, waxay u badan tahay in suuqaasi uu continuation amba expansion uu sameeyo. Laakiin haddaad aragto inta ugu badan Asianku low of the day sameynaya amba high of the day sameynaya, waxaad ogaataa mar kasta inuu New York soo noqonayo, mar kasta inuu New York kusoo noqon doono, xitaa hadduu London ku ixtiraamo inuu New York kusoo noqon doono. Ka fahantay? Inuu New York kusoo noqon doono ilaa maalmaalin sanoo kale ay isku ixtiraamaan. Maalmaalin ba dhacaysa sanoo kale low of the high of the day buu sameeyey Asianku, New York muxuuna sameeyey? Low of the day buu sameeyey. Marka way dhici kartaa maalmaha qaar inay saa isku ixtiraamaan, laakiin mar kasta waa inaad feejignaataa. Waa in Londonku kuu sameeya amba London, New York ku sameeya high amba low of the day. Intaa waa in inta badan waa inu ku sameeya. Way haddaba daily candle formationka saad u akhrisan kartaa. Haddaba intaynu socno waa intaas. Daily candle formationka, how you can read, saad u akhrisan kartaa.
Way candleka dailyga informationku inoo sheegaya way kala duwan tahay. Haye, wuxuu inoo sheegaya wax weeyaan kow, wuxuu inoo sheegaya waa continuation. Continuationku inoo sheegaya, wuxuu inoo sheegaya waa maxay? Laba waa reversal inoo sheegay. Saddexna inoo sheegaa rangeka inoo sheega, rangeka ayuu inoo sheegayaa. Saddexdaasba just waxaad ka arki kartaa daily candleka, daily candleka ayaad ka arki kartaa. So marka maanta waxaan ka warrami doonaa continuationka. Insha Allah videoga ku xigana waxaan kasoo sameyn doonaa reversalka iyo rangeka ayaan kasoo sameyn doonaa, laakiin maanta let's deep dive continuationka suuqa markuu sameynayo. Okay, continuation markuu suuqa sameynayo rules baa jira. Rulekaas ay tahay inuu dabaqo si aad u ogaato daily candlekaagu muxuu sameynaya, continuation mise reversal buu sameynaya mise maalimada range buu gelaya. Waay, simple as that. Waa ku fududeydinaya, wax complex adag kaagama dhigayo. Okay, halkan waxaan kasoo qaadaynaa waa maalin bullish ah, candleka caanka ee aan isticmaalno bullishnimada. Candleka maxaad ogtahay? Candleku halkaas ka bilaabmay, soma? Markuu halkaa ka bilaabmay, halkan hoose yimi, muxuu bedeshay? Midabku bedeshay. Markaas muxuu noqday? Bearish buu noqday. All the way halkan buu soo gaaray. Halkan markuu soo gaaro suuq muxuu qaaday? Wuxuu qaaday manipulation structure halkan yaalu qaaday oo halkan ayuu qaaday, saasuu noqday. Maxaa dhacay markaa? Reaction baa dib looga sameynayaa, dib baa loo celinaya, loo celinaya, loo celinaya, loo celinaya, loo celinaya ilaa uu halkaa u gaadho. Halkaa markuu gaadho, waxa koobaad ee dhacay waa maxay? Waa inuu colorka bedesho, bullish noqdo. Kadibna kor buu uga kacayaa ilaa uu samaysto high of the day. Highgaa markuu samaysto, suuq maxaa lagu soo celinayaa? Waxaa lasoo celinayaa si loo sameeyo closeka suuqa, si loo sameeyo. Haddaba inta maxay noqonaysaa? Intani waxay noqon doontaa low of the day. Ilaa halkaa hoosuu gaadhay waa maxay? Waa low of the day. Closekaa yar uu sameeyeyna waa maxay? Waxa weeyaan intaa yar uu soo noqdayna waa maxay? Waa high of the day. Closekiisana waa halkaas. Haddaba ruleku waa kan, meel ku qoro. Mar walba, mar walba eg, mar walba candlekaaga closekiisa laga sareeyo, maalinta ku xigta waa continuation, waa continuation. Mar kaste oo candleka bullishka aad haysatid closekiisa laga sareeyo amba laga sara maro maanta, maalinta ku xigtaay waa bullish, maalinta ku xigtaay waa bullish. Haddaba si aad u ogaato maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad candlekan candlekii ka horeeya aad eegto, candlekan candlekii ka horeeya aad eegto. Way xaggaa waxaan ka dhigaynaa marka markastoo candlekaaga aad haysatid lagu closekiisa laga sareeya ka dhigaynaa. Waa scenario kasoo qaadana, maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa candle bearish bay noqonaysaa. Way candlekan bearishkana waa saas oo kale. Halkan muxuu ku samaystay? Low buu haystay, high buu haystay. Halkan muxuu ku samaystay? Wuxuu haystay low yar buu haystay, liquidity uu yara taabtay, dib buu uga noqday. Waayo marka kan waa candle bearish. Candlekan bearishka waa laga sareeya somaa closekiisa, intaasoo dhan baa laga sareeyaa. Maalinta kugu xigtay maxay noqonaysaa? Waxay noqon doontaa maalin bullish noqonaysaa, maalin bullish noqonaysaa. Laakiin candlekan waa inuu qasab noqdaa. Candlekan aad ku eeganaysaad leedahay waa inuu maalintiis hore ka sareeya, waa inuu noqdaa qasab, qasab bullish waa inuu noqdaa, waa bullish buu noqonayaa. Marka waxaad eegaysaa un candlekii isaga ka horeeyey closekiisa ma ka sareeya mise wuu ka hoos xirmay? Ma ka sareeya mise wuu ka hoos xirmay? Hadduu ka sareeyo, maalinimadaada ku xigtaa waa maxay? Waa bullish. Let's say haddaba intaas miyaa aan isla eegno tusaalayaal. Okay, halkan bay kasoo qaadanaa. Marka waxaan kasoo qaadanaa 16, 12-kii May bay kasoo qaadanaa. Way candlekan sellka maxaa ku dhacay?
Waxa ku dhacay waxa weeyaan, markii koobaad aynu helnay kow, laba, saddex, afar, intan maxay ahayd? Inside bar bay ahaayeen, amba waa candleka, waa qaabka suuqu rangenimadiisa kuugu sheegaya ka mid tahay. Next video baan insha Allah kaga hadli doonaa. Laakiin maxaynu goorta koobaad aynu helnay waa maxay? Goortii ugu horeysaynu helnay candle ku dul xirmay bodyga waa kee? Waa kan, soo maha? Next day muxuu noqday? Next day wuxuu noqday bullish marta. Okay, kan marka wick muhiim maaha. Markaste hadalkayga u fiirso, wickgu inooma xisaabsanaa. Just waxaynu u xisaabsanaa maxay? Waa bodyga, oo bodyga suuqaynu ku xisaabtanayno, wickga kuma xisaabtamayno. Oo wickga haddaan ku xisaabtamayno, waxaan odhan lahayn weli kama dul marin, laakiin bodyga muhiima. Meesha lacagtu saxda ay ku jirta waa bodyga, wickga waa liquidity. Maxaynu helnay? Waxaynu helnay suuq inuu bodygan ka sareeyay. So markaa maalintan way candlekii way inooga sareysay. Maalintii ku xigtay maxaynu u akrinay? Waxaan u akrinay inay bullish tahay. Maalintii bullishnimada waa inoo noqotay. Maxay kasii sareysay? Candlekana bodygiisi way kasii sareysay. Maalintii ku xigtay maxay noqotay? Waxay noqotay bullish bay noqotay. Maalintii ku xigtay miyaynu haysanaa wax candle oo ka sareeya? Waa maya. Markaa sabab aad u tiraahdaa fahanti ma jirto. Wuu ku hoos xidhmay suuq, kadibna liquidity buu soo buuxiyey, liquidity ayuu soo bixiyey. So marka waxyaabaha shuruudaha ku xidhan iyo waxyaabahaas oo dhan intaa sharaxaadda kadib baa sheegaya. Maalintii ku xigtay maxaa dhacay? Candlekan uu ka sareeyo, soo maaha? So maalnimadii ku xigtay waa bullish. Sellkana waa la mid, sellkana waa same scenario. Candlekan closekiisa mee? Waa halka, waa kan sare, soo maaha? Bullishka muxuu, bearishka muxuu sameeyey? Ku hoos xirmay. Maalimadii ku xigtay maxay noqotay? Bearish bay noqotay. Waa same scenario. Halkan waa la mid, structureka waa la mid, structureka waa la mid. Eg, everyday say isku ixtiraameen, bullish, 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 ilaa la helay candle ku guuldareystay in closeka lagu dul xidhmo. Silsiladaasaa bilaabmatay. Halkan buu suuqu ka baxay. Kadibna kow, laba, saddex, saddex cisho bullish aad heshay, wuu soo noqday. Dhowr cisho bullish aad heshay, sidaa suuqu isku ixtiraamay. Maalmadan way ka sareysay closeka candlekan. Kadibna kow, laba, saddex, afar, afar cisho bullish aynu saa ku helnay, ilaa isaga lasoo disrespect loo sameeyo oo lagu hoos xirmay. Okay, sellkana waa maxay? Sellkana waa la mid, sellkuna waa la mid. Invert baa odhanayaa, waa ka marka sellkuna waa la mid, sellkana waa la mid. Markasta waa inuu ku hoos xidhmaa closekiisu. Marka bullish joogto closekiisu wuu sareeyaa, marka sell joogtidna closekiisu wuu hooseeya, soo ma? Waa inuu isagana kugu dul xidhma, waa inuu isaga kugu hoos xidhmaa baa jeedaa. Markastoo aad haysatid candlekaaga closekiisa in lagu hoos xidhmay, maalinimadaas maxay sii aadaysaa? Sell bay sii aadaysaa. Kan markaa haysatid closekiisa inuu ku dul xidhmay, maalinimada kale maxay sii aadaysaa? Sell bay aadaysaa, ilaa aad hesho candle aan ku hoos xidhmine closekaaga ku dul xidhma. Kadibna way isbedelaysaa scenario, scenario way isbedelaysaa oo from bearish to bullish bay isbedelaysaa. Waayo, waa kan uu ku hoos xidhmay, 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 ilaa candlekan aan helno. Eg, in liajli suuqa hadhan wuxuu isku bedelo waa maxay? Intaa yar buu khalday, waa liajli inuu ka hoos xidhman waaye bes. Wax kale suuqaas iskuma bedelin. Marka laga yimaado dee reactionada iyo waxyaabaha kale aynu hadhow sheegi doono ee muhiimka inaad markasta eegto, waayo intan oo kaliya kuma shaqeynayso. Waxaa u baahantay in daily biaskaaga ku saxsan yahay. Waxaa u baahantay structureka suuqa aad kasoo trade garayso oo aad isticmaasho. Suuq bullish oo pullback impulsiveka halkii ugu sareeyay maraya oo pullback bilaabanaya waa inaad ku khaldin de, fahamta? Waxyaaba badan baa shuruudaha loo eegaya. Way oo structureka, liquidity-ga, saddexdii shay isticmaali jirnay: structureka suuqa, liquidity-ga iyo reference pointska aad markasta u eegaysaa. Suuq maxaa dhacay? Uu isbedelay, liquiditygaas u gaadhay. Maanta kale way ku hoos xirantay suuqa, sell buu aaday, isagiiba dib u jabiyey, boom, waa lagu hoos xirmay. Saasuu suuqa u soconaya ilaa aad ka gaadhiso meel muhiim ah. Way marka 4 hourka anu like waxaan u isticmaalaa systemkan dailygan u isticmaalaa, waana waxyaabaha iga caawiyo confirmationada aan usii isticmaalo daily biaskayga. Laakiin isagoo keliya maan isticmaalaa? Waa maya, ma isticmaalo. Waayo marka fair value gapka la joogo, waad ogtiin suuqa reaction ka bixinayo. Just waxaa sugaysaa waa maxay? Waxaa sugaysaa in candleka reactionka fiican sameeyey inaad hesho maarta. So marka halkan oo kale fair value gapkan iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Hadda adiga su-aal ku weydiiye marka, waayo labadan fair value gap kana suuqu reaction uga bixiyey, Kana uga bixiyey isagoo candlekan close ka helay. Xaggaa u fiirso, xagga fair value gap baa kan yaala soma, xaggana fair value gap baa yaala. Waad aragtaa suuqa bearish buu ku socday, candle maalmo bullish ku dul xidhmay closekiisii, laakiin haddana sell baa lasii aaday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan in PD arrayga lasoo buuxinayo. So markaa markasta waa in intanoo qalalan aad isticmaalin adoo indhaha isku hay, laakiin waa inay confirmation qurux badan ku noqotaa. Suuqa fair value gapkaasuu imi, marka fair value gapka imi, reaction buu ka bixiyey, boom, kasii kacay suuqa. Reaction buu ka bixiyey, boom buu kasii kacay. Reaction buu ka bixiyey, boom buu kasii kacay. So I hope in si fiican aad u fahanteen maalinimada suuqa saa informationka looga dhex qaato, isagoo bullish, isagoo reversal ah iyo rangeka saa u kala garansana. Video kalan kasoo samayn doona insha Allah. Intaasa saaxiibayaal ku soo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.